Wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Faarax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah shir u dhexeeya warbaahinta Puntland iyo culimada oo Garowe lagu qabtay. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha Puntland. Shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Wararka dhanka dibaddana waxaa ka mid ah, daawadayaal, caawa dowladda Yemen iyo xulafada taageerta oo sheegay inay weerareen fariisimo kooxda Xuutiyiinta, iyo madaxda urur goboleedka IGAD oo shir looga arrinsanayo xaaladda Etoobiya ku yeelanaysa waddanka Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaargarowga goordhow isagoo faahfaahsan.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa maanta lagu qabtay kulan ay wada yeesheen culimada Puntland iyo warbaahinta oo ay matalayeen ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Kulanka ayaa looga hadlay sida ay warbaahintu uga qeyb noqon lahayd hagidda shacabka. Qaar ka mid ah culimada Puntland ee ka qayb galay kulanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan rabaa inaan su-aasha xasaasiga ah oo ay culimmadu iga tageen oo ku saabsan buugga aan ka jawaabo. Anaa si hoose oola socday, culimmadu uma ogeyn buugga. Buuggan waa buug laga dhigo macadka Khadiija Garowe. Manhaj ka dhexeeya ma aha macaahidda sharciga o dhan. Saa og tihiin, wasaaradda waxbarashadu hadda waxay bilowday inay buwaagtii la dhigi lahaa ay qorto, laakiin waagii hore ma jirin buug qoran oo wasaaraddu ay u qaybisay iskuulaadka ama macaahidda oo la dhigo ma jirin. Laakiin waxay qaybin jirtay syllabus. Syllabuskaasaa macallinku ijtihaadi jiray oo cashirka mawaadiicda meesha ku qoran uu soo qoran jiray. Maalan maadada tafsiirka oo kale, tafsiir intaas iyo intaas dhig baa la odhan jiray. Anu macallin baan ahaa. Waxaan ka soo qoranayaa marka Dabaraani baan ka soo qoranayaa, tafsiiru Dabari waxaan ka soo qoranayaa, Ibnu Kathiir kantra baan ka soo qoranaya, laakiin maadadii intii muqararka inaan dhigo ba waajib igu ahayd. Saasaa marka waxbarashadu ku socotay. Laakiin wasaaraddu khayrlaas ay hadda dadaalaysaa oo qoraysaa buwaagtii la dhigi lahaa. Markaas waxaa la helayaa manhaj midaysan oo ciddii khilaafta la qabsan karo. Okay, buuggan marka syllabus Raabidatu Macaahid, dalladda macaahiddu ay dejisay oo Sheekh Axmed Walka marka madax u ahaa oo la keenay oo Soomaaliga, taariikhda Soomaaliga loo dhigaa ku jirtay. Taariikhdii Soomaaliga marka buug sheekhu ma keenin iyo raggiisu, laakiin syllabuskaas keeneen. Macallimiin baa ijtihaaday oo buuggan qortay. Maamulka macadku way ahayd inay tafaftiraan oy fiiriyaan oo wixii xasaasiyad keena ay ka saaraan. Buuggii wuxuu ka soo qaatay, suu noo sheegay ninkii qoray, aw Jaamac Cumar Cusub, buuggiisa qayb buu ka soo qaatay.
Haddana dhanka kale waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay. Ninkii Afrikaan isagu inuu yahay aaminsan, anigu kuma haysto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan Carab ahay. Waxaan kaloo aaminsanahay iskuullada aynu u bixinno Imaamu Shaafici iyo Imaamu Nawawi iyo wayna ka istaahilaan culammadeennii weeye. Darwiishka daayta waxay tidhi, waxaan u malaynaya gabadhaas midha waa daraawiishtay, waxay tidhi awowahay oo aan ogahay inuu 90 ka dilay gaaladii, maxaa loo xisi waayey? Daraawiishta waxaa u hogaamiye ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Isagana abtirsigiisa markii la weydiiyey inuu Carab yahuuh sheegtay. Waad haysaan baan u malaynaya.
Gabaygiisii ogaadeen haddaan ahay dad ugu amar koreeya, abtirsimadaydu waxay gashaa odayo waaweyn, udgoonow rasuulkii waa ina adeerkay, halkaan kaga arooro waa odagii Daarood, asxaabadii oo dhan baan ehel wadaagnabi. Xaaji Cali Majarteen isagana waad aragteen, biyihii Jabarti Banu Caqiil nin ka beermayba. Nin kastoo Soomaaliya haddaynu koonfur tagno, mid walbaa wuxuu leeyahay Carab baan ahay, haddaynu waqooyiga tagno wuxuu leeyahay Carab baan ahay. Marka muslimna waa nahay, Carabna waa nahay, laakiin qofkii isagu dee Afrikaan baan ahay yidhaahdaa anuu kuma haysto. Aniga waxaan rabaa laba qodob oo yaryar inaan sheekha ku daro. Runtii su'aalihii way badnaayeen, qaybana dee iyagoo laga jawaabaa lagu soo celiyey, oo maalan hadda khilaafka culummada iyo hadda sidii tii hadda mawliidkoo la sheegayay iyo mawliidku ma bannaan yahay mase ma bannaana, masale cilmiya waa. Laakiin annaga iyo suufiyada dood nagama dhaxayso, ee waa cilmiyan ma bannaan yahay mase ma bannaana, waa masale laga hadlaayo. Welcome talaan siinaya, isagu wuxuu yidhi see daaci u noqonaya. Welcome anigu taraawiixduna tujin jiray, nin aad u cod macaan buu ahaa. Waxaan malaa Qur-aanka weli waa hayaa, qiraa'aadkii soo celiyo, waxaa xiisad qiraa'ada ah qaado. Ninka la yidhaahdo shabaabka kama hadashaan arrintaas nimay, haddaan la isyeelyeelayn, shabaabku laba arrimood ay ku dagaalamayeen. Mid waxay ideolojiyad, aragti. Ideolojiyadaas iyadoo aan Soomaaliya fahansanayn baanu si bareera uga hadalnay, meel baan saarnay. Doodeeda ideolojiyan maanta ma taagna. Annagana askar iyo military ma haysano oo waxay askari ku saabsan kama shaqayn karno. Waana sababtii loo dilay culimmadii waaweynay. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan maxaa loo dilay, raxmatullah caleyh? Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax maxaa loo dilay? Dadku runtii hadday ilaawaan taariikhda waa dhibaato. Marka arrintaa iyada ay gar maaha. Qofkii aan ogeyna dib ha u dhegaysto. Hadda adduunkii waa meel walbay wuxuu ku jiraana dib ha u dhegaysta. Kaasna waa qodob. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye.
Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa maanta ansixiyey wax ka beddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha Puntland, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir guddoomiyey fadhiga 10aad ee kalfadhiga 49aad Golaha Wakiilada Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka khamriga iyo xashiishada oo goluhu ka dooday maalintii labaad, kadib markii guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurku wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen xeerkan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaana qodob qodob ugu codeeyey una ansixiyey si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka maamulka Puntland. Xeerka ayaa si faahfaahsan uga hadlaya ciqaabta iyo ganaaxyada ay mudan karaan haddii lagu qabto shaqaalaha maamulka, mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwooda xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn, ciidamada nabadgelyada, guryaha lagu iibiyo laguna kariyo maandooriyaha, hubka lagu soo qabto howlgallada la dagaalanka maandooriyaha, lacagaha lagu soo qabto maandooriyaha. Waxaa xeerkan ogol ugu codeeyey 35 mudane, halka ay diideen laba mudane, halka aysan jirin cid ka aamustay. Waxaa reeban samaynta, keenidda, beerista, gacansiinta, isticmaalka iyo ka ganacsiga dhammaan noocyada maandooriyaha sida uu qabo xeerkani. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysaa xilli Puntland ay qaati ka taagan tahay isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyayaasha khamriga iyo xashiishka oo maalmihii lasoo dhaafay ay la dagaalamaysay. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan barta kaga jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Haddii aan aadno magaalada Burcona, shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Burco, siduu warkan magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Mustafe Maxamed Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba ruux ayaa ku naf waayey, 11 kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer, kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ah nooca loo yaqaano baska iyo xaajiyadda. Dhaawaca iyo meydka uu sababay shilkani ayaa caawa lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si halkaasi lagula tacaalo xaaladooda caafimaad.
Agaasimaha cisbitaalka weyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliska, badhasaabka gobolka iyo duqa degmada Burco iyagu soo gaadhay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo halkii lagula tacaalayay dadka dhaawacu soo gaadhay ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay, waxaana ka warbixiyeen shilkan iyo khasaaraha kala duwan ee uu sababay.
Inaa ilaahi raajicuun. Waxaa shil ka dhacay duleedka magaalada Beer, shilkaasoo sababay markaa in dad fara badan ay waxyeeloobaan. Cusbitaal guuda Burco waxaa caawa la soo gaadhsiiyey dhaawac tiradiisu ay tahay 11 qof, kuwaasoo xaaladoodu ay kala duwan tahay, laba qof oo dhimasho ah. Runtii shaqaalaha caafimaadku si wacan bay uga howlgaleen, waana lala tacaalaya ilaa hadda. Waxa weeyaan xaalkooduna afar ka mida uu culus yahay, halka inta kalena ay ladan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdaas ayaa soo korodhay caawa. Ilaahay baa wuxuu keenaba sababteeda leh.
Gaadhi bas ah oo gawaadhida yaryara iyo xaajiyad ayaa shil ku galay duleedka magaalada Beereed. Runtii waa shil culus buu ahaa. Waxaa iminka laba meyda iyo 11 dhaawaca. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimatana Ilaahay jannada inuu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay inuu badbaadiyo. Waan u ducaynaynaa.
Shil gaadhi oo dhacay awgii waxaana la soo gaarsiiyey laba qof oo meyda oo dhimasho ah iyo 11 qof oo dhaawaca. 11-ka qof ee dhaawaca afar ka mida ama shan ka mida waxaan odhan karaa xaaladooda culus tahay. Heegan baan ugu jirnaa inaanu daweyno, inaynu la tacaalno xaalad kasta oo ay galaan, inaanu insha Allahu tacaala waqti ku bixinno sidaan u seefgaran lahayn dadka. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo kuwa dhaawaca. Labada dhintay iyo ehelkoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan, iyagana Ilaahay hoo naxariisto. Shilku wuxuu ka dhacay Beer duleedkeeda, waxaana sababay laba gaadhi oo isgalay.
Caawa goor maqribkii ayaa shilkaa darani ka dhacay duleelka magaalada Beer. Shilkaasi waa laba baabuur oo iskalay. Wuxuunbuu ku biirayaa shilalkii badnaa ee gaadiidka iskala ama iskooda u dhaca ay ku sababi jireen, kuwaasina inta ugu badan waxa ay ka yimaadaan.
Ilaahay ha u raxmado, ha u naxariisto marxuumiinta ku geeriyootay shilka caawa ka dhacay duleedka magaalada Beer. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Wax kastana waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay bay ku dhacaane. Waxaan leenahay inta dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogodhayo. Waan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka cisbitaalka, suduwaha iyo agaasimaha iyo shaqaale weynaha caafimaadka ee gobolka iyo ciidanka bilayska, runtii si hagar la'aan ah oo ay ku jirto qadarin iyo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa u gudanaya.
Mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa hay-adda beeraha iyo waraabka ee FAO kala hadlay sida loo wajahayo biyo xireen halkaasi laga sameynayo, sida warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow, duqa magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dowlad goboleedka beeraha Hirshabelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa xubnaha wafdiga waxa ay u gudbiyeen warbixin ku saabsan habka loo wajahayo biyo xireenka magaalada Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wafdiga u gudbiyey goobaha wax kaqabadka dhabta u baahan si loo wajaho duruufaha, xal waarana looga gaaro arrimaha fatahaadaha magaalada Beledweyne. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaaray qeybihii dambe ee warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Yemen iyo xulafadeeda ayaa sheegay inay weerareen fariisimo ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta ee kasoo horjeeda dowladda Yemen, sida warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Isbahaysiga taageera ciidamada dowladda Yemen ayaa ku dhawaaqay 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay fuliyeen 24 weerar oo lagu bartilmaameedsanayay maleeshiyaadka Xuutiyiinta, kuwaasi oo ku sugan magaalada Siwaax ee galbeedka Maarib iyo Albayda oo iyadana dhanka koonfureed kaga beegan Maarib. Maanta ayuu isbahaysigu sheegay in howlgalkan lagu burburiyey 17 ka mid ah gaadiidka dagaal, laguna dilay 186 ka mid ah maleeshiyaadkii u dagaalamayay kooxda Xuutiyiinta. Sidoo kale furimaha koonfureed ee Maarib ayaa Sabtidii shalay waxaa ka dhacay dagaalo xooggan oo u dhexeeya ciidamada Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta.
In lagu jebiyey maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Ciidamada dowladda ee ku sugan koonfurta Maarib ayaa la sheegay inay iska caabiyeen weeraro ay maleeshiyaadkaasi ku soo qaadeen, iyagoo isku dayay in ay dib u soo ceshtaan goobo hore loogala wareegay. Ila wareedyo gudaha Yemen ah ayaa sheegaya in maleeshiyaad badan oo u dagaalama Xuutiyiinta la dilay, iyadoo sidoo kale ciidamada isbahaysiga ay burburiyeen taangiyo iyo tiro ka mida gaadiid dagaal oo ay wateen Xuutiyiintu. Cawil Yuusuf Ciise.
Ugu dambeyntiina, dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa walaac ku abuuray Bariga Afrika. Madaxda urur goboleedka IGAD ayaa shir looga arrinsanayo xaaladda waddanka Itoobiya ee kasii dareysa ku yeelanaya magaalada Kampala ee waddanka Uganda, sidoo warka noogu faahfaahinayo Shucayb Daad Maxamed.
Magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda waxaa 15-ka Nofembar 2021 oo ku beegan Isniinta beri ah ka furmaya shir looga hadlayo xaaladaha dalalka xadwadaagga ah ee Itoobiya iyo Suudaan. Madaxda ku bahooday urur goboleedka IGAD ayaa ka xaajoonaya sidii aragti midaysan ay uga qaadan lahaayeen xaaladaha kasoo kordhay Jamhuuriyadda Suudaan kadib markii milatarigu uu awoodda la wareegay. Dagaal sanad jirsaday ee Itoobiya ka socda waa qodobka ugu weyn ee miiska saaran, maadaama xoogaga TPLF ay u jihaysteen magaalada Addis Ababa oo ah caasimada dalkaasi iyo xarunta Midowga Afrika. Madaxda Itoobiya iyo Suudaan uma badna inay ka qaybgalayaan shirkan, sababtoo ah xukuumadda Addis Ababa ayay uga baaqanayso ayaa ah in Kampala ay taageersan tahay TPLF, halka milatariga Suudaan ee awoodda ku qabsadana uu yahay mid aan wax badan ku lahayn dhaqdhaqaaqa arrimaha dibadda. Mas-uuliyiinta lagu casumay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sida uu xaqiijiyey wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud. Madaxda IGAD ayaa gunaanadka shirka lagu wadaa inay soo saaraan war-saxaafadeed ku jahaysan xaaladaha Itoobiya oo dagaal sokoye ka socda. Jamhuuriyadda Suudaan oo milatarigu awood ku qabsaday ayaa iyadana la rajeynayaa in madaxda urur goboleedka IGAD ku buhoobay ay kasoo saaraan war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax siya warka idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.